Caan caan dhalay baa ila jooga. Anaa ugu caansan horta meeshan, waa la kala caansan yahay. Walaashay iga yar aan aad u jeclahay, Fahiimo Quuja, ila joogta. Seedigay, one of the best as songwriter, singer, waad u jeedtaan, magaciisa looma baahna, wuu fadhiyaa. Seedi ayaamahan caan anaa bay dhaafi rabtaa, caan caan dhalay noqon rabtaa. Horta waxaan leenahay, daacadda un hadlo, happy 18 May Somaliland. Ani Somaliland aad baan u jeclahay.
Walaa xawla walaa quwata. Markaan u baqay page-kayga in laga jabsado oo ninku IT IT yahay, waa inaan iskaa fadhiyo oo ku qasbaan.
Aad Maya, qasab ma ahan. Qof Soomaali ah oo horumaray, cirkan ku dhegay, waa in la taageeraa. Wixii siyaasadda waa goonideeda, laakiin Somaliland Ilaahay cirka ha geeyaan leeyahay. Soomaali.
Guriga gobonimo sidaasoo kale anugu dee waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Dhammaan Soomaaliyeed waan u ducaynaya meesha joogaan.
26-ka Juun baa ka weyn.
26-ka Juun.
26-ka Juun, 18 May, 1-da July waa Soomaali soo iskama leh.
18 May.
Maxbuus baan ahay dhagaxantow.
Aha, maya.
Isu qaban.
Iyaga ra'yiga iyagu ka yimid, dhegayso, nacayb ma jiro. All love from us as a Somali. Somaliland mar walba waxaan u rajaynaya guul iyo horumar. 18 May badan Ilaahay ha keeno.
Ayaday Canab Goox Sugulle.
Happy 18 May.
Waxaan leeyahay happy 18 May ayaday Canab Goox Sugulle, way hooyada hooyadeed.
Maasha Allah.
Gabadheeda Mahadiye Mustafa Cabdi Ciise Ducaalale waxaan leeyahay hooyo, happy 18 May. Waa maalintiinii kagama xumaan karo, maalinteedaa ka dambaysa.
Dadku way wada dhasheen.
26-ka Juun baa ka dambeeya.
Maasha Allah.
25-ka August baa ka dambaysa. 26-ka May baa ka dambaysa, maalintii suldaamada ah, Warsangeli ah, naag laandheero laabta ka xaragotaan. Happy 18 May waa iska odhan.
Oo yallaangaaba marka halkan.
Marka weydi kaasuma iyagaan sheegaya.
Horta qabiilkaygu waa lagu wareer, dadku sheega maaha.
Nin waxaa tahay bafaad mujmacada oo kablalaxa oo absamaa oo ugaadeena oo bahgeriya oo darwiisha, yaa ku murmi kara? Waa kan odayga adeerkeena xagga fadhiya.
Xaajiga halkan uu fadhiya. Marka aad idiin salaamaynaa.
Cabdinaasir Ismaaciil Qaras Qaras dhawe baa taladaas leh.
Ani horta waxaan aad ugu faraxsanahay, big fan waana waxaan u ahay ninkan Qamar, saaxiib class.
Qamar.
Marna abti.
Saa abti, marna abti, saa adiga u haystid waa different stylekaaga. Muqdishona waan isku aragnay. Ayaamahan dee waa yareed, hadda xoogaa anaa bisoo gaarata weynaan weynow baan ku leeyahay. Anoo yar baad idaawan jirtay.
Heesiis heestee ugu jeceshahay?
Heesaan jecel maba jirto heesiisa.
Jasiiradda Dheemanuule aan ugu jecel.
Ah, waa the most amazing one. Jecel bay igu abuurtaa.
Qofka kaliya jasiiradda gartana waa aniga.
Absolutely.
Hal meel weyn.
Marka seedigay iyo walaashay iga yar inaan la joogo farxad bay ii tahay. Happy 18 May soo galo.
Happy 18 May.
Thank you.
Cabdinaasir Ismaaciilow, may okaadi, hal wax baan ku weydiinaya. Interviewgii jacaylkaaga iga waraysatay.
Oo Garowe.
Heesihii qaaciga, heestii aan ugu jeclaa waagi jacaylka ayaan dhegeysan jiray, beriga kuu sheegay.
Waan xasuustaa waaga jecel soo sheegan jirin. Tan kale midaan kuu sheegaya, waxaa la yidhaha Cabdinaasir gabar buu jecel, gabar buu raacaa. This is first lady. Gabadhan qofkii aan rabin albaabku ka baxaya. Fahiimo Quuje waa number one. Qofkii la dagaalana ani dagaal buu ii iclaamiyey. La socda gabadhan adduunkaan ugu jeclahay. Heesaan u qaadana waxay ahayd tii Muuse Ismaaciil Qalinle, marban jiriiricooda sida fanaankii baa fadhiya marban.
Heesahan dib u qaadan, heesaa Allah ka mid oo.
Why?
Haa, lama haweysan karo.
Dee lagama daba tegi.
Ma laga daba tegi karo. Waa original.
Lama laga daba tegi karo.
Ani waxaan u malay, Ilaahay u naxariisto, one of the best Somali singer buu ahaa ama gaaray marka.
Saddex heesood baad ii qaadi jirtay, dad mid ka xasuusatay waa okay.
Waan saddex baan kuu qaaday. Midna wuxuu ahaa Jalam Qalam baan kuu qaadi jiray.
Haa, jacaylku.
Jimicsigay tallaabada hadba jaan u qaadiyo, joogsiga hanaan kale hortay jaallaq ka siisa, waa intaan ku jecelay yaan ku qaadi jiray. Marka hayga waalnaan ku dhihi lahaa.
Waayo.
Mar kalean ku celinaya, first lady waaye gabadhii aniga i jecel ama i jeclaan doonta, Fahiimo Quuje. Haddaadan dee caan caan dhalay baa ila jooga. Anaa ugu caansan horta meeshan, waa la kala caansan yahay. Walaashay iga yar aan aad u jeclahay, Fahiimo Quuje, ila joogta. Seedigay, one of the best as songwriter, singer, waad u jeedtaan, magaciisa looma baahna, wuu fadhiyaa. Seedi ayaamahan caan anaa bay dhaafi rabtaa, caan caan dhalay noqon rabtaa. Horta waxaan leenahay, daacadda un hadlo, happy 18 May Somaliland. Ani Somaliland aad baan u jeclay.
Walaa xawla walaa quwata. Markaan u baqay page-kayga in laga jabsado oo ninku IT IT yahay, waa inaan iskaa fadhiyo oo ku qasbaan.
Aad Maya, qasab ma ahan. Qof Soomaali ah oo horumaray, cirkan ku dhegay, waa in la taageeraa. Wixii siyaasadda waa goonideeda, laakiin Somaliland Ilaahay cirka ha geeyaan leeyahay. Soomaali.
Guriga gobonimo sidaasoo kale anugu dee waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed baan ahay.
Dhammaan Soomaaliyada waan u ducaynaya meesha 26-ka Juun.
26-ka Juun baa ka weyn.
26-ka Juun, 18 May.
18 May.
1-da July waa Soomaali soo iskama leh.
Maxbuus baan ahay Dhulbahantow.
Aha, maya.
Isu qaban.
Iyaga ra'yiga iyagu ka yimid, dhegayso, nacayb ma jiro. All love from us as a Somali. Somaliland mar walba waxaan u rajaynaya guul iyo horumar. 18 May badan Ilaahay ha keeno.
Ayaday Canab Goox Sugulle.
Happy 18 May.
Waxaan leeyahay happy 18 May ayaday Canab Goox Sugulle, way hooyada hooyadeed.
Maasha Allah.
Gabadheeda Mahadiye Mustafa Cabdi Ciise Ducaalale waxaan leeyahay hooye, happy 18 May. Waa maalintiinii kagama xumaan karo, maalinteedaa ka dambaysa.
Dadku way wada dhasheen.
26-ka Juun baa ka dambeeya.
Maasha Allah.
25-ka August baa ka dambaysa. 26-ka May baa ka dambaysa, maalintii suldaamada ah, Warsangeli ah, naaglandheeroo laabta ka xaragotaan ay happy 18 May waa iska odhan.
Oo yallaangaaba marka halkan.
Marka weydi kaasuma iyagaan sheegaya.
Horta qabiilkaygu waa lagu wareer, dadku sheega maaha.
Nin waxaa tahay bafaad mujmacada oo kablalaxa oo absamaa oo ugaadeena oo bahgeriya oo darwiisha, yaa ku murmi kara? Waa kan odayga adeerkeena xagga fadhiya.
Xaajiga halkan uu fadhiya. Marka aada idiin salaamaynaa.
Cabdinaasir Ismaaciil Qaras Qaras dhawe baa taladaas leh.
Ani horta waxaan aad ugu faraxsanahay, big fan waana waxaan u ahay Ninkan Qamar saaxiib class.
Qamar.
Marna abti.
Saa abti, marna abti, saa adiga u haystid waa different stylekaaga. Muqdishona waan isku aragnay. Ayaamahan dee waa yareed, hadda xoogaa anaa bisoo gaarata, weynaan weynow baan ku leeyahay. Anoo yar baad idaawan jirtay.
Heesiis heestee ugu jeceshahay?
Heesaan jecel maba jirto heesiisa.
Jasiiradda Dheemanuule aan ugu jecel.
Ah, waa the most amazing one. Jecel bay ugu abuurtaa.
Qofka kaliya jasiiradda gartana waa aniga.
Absolutely.
Hal meel weyn.
Marka seedigay iyo walaashay iga yar inaan la joogo farxad bay ii tahay. Happy 18 May soo galo.
Happy 18 May.
Thank you.
Cabdinaasir Ismaaciilow, may okaadi hal wax baan weydiinaya. Interviewgii jacaylkaaga iga waraysatay.
Oo Garowe.
Heesihii qaaciga, heestii aan ugu jeclaa waagi jacaylka ayaan dhegeysan jiray beriga kuu sheegay.
Waan xasuustaa waaga jecel soo sheegan jiray. Tan kale midaan kuu sheegaya, waxaa la yidhaha Cabdinaasir gabar buu jecel, gabar buu raacaa. This is first lady. Gabadhan qofkii aan rabin albaabku ka baxaya. Fahiimo Quuje waa number one. Qofkii la dagaalana ani dagaal buu ii iclaamiyey. La socda gabadhan adduunkaan ugu jeclahay. Heesaan u qaadana waxay ahayd tii Muuse Ismaaciil Qalinle, marban jiriiricooda sida fanaankii baa fadhiya marban.
Heesahan dib u qaadin, heesaha qalinlaha ka mid ah.
Why?
Haa, lama haweysan karo.
Dee lagama daba tegi.
Ma laga daba tegi karo. Waa original.
Ma laga daba tegi karo.
Aniga waxaan u malay, Ilaahay u naxariisto, one of the best Somali singer buu ahaa ama gaaray marka.
Saddex heesood baad ii qaadi jirta, dad mid ka xasuusatay waa okay.
Waan saddex baan kuu qaaday. Midna wuxuu ahaa Jalam Qalam baan kuu qaadi jiray.
Haa, jacaylku yar.
Jimicsigay tallaabada hadba jaan u qaadiyo, joogsiga hanaan kale hortay jaalla kaa siisa, waa intaan ku jecelay yaan kuu qaadi jiray. Marka haga waalnaan ku dhihi lahaa.
Waayo.
Mar kalean ku celinaya, first lady waaye gabadhii aniga i jecel ama i jeclaan doonta. Fahiimo Quuje haddaadan doonaynin, soy soy. Happy 18 May. Thank you. Dee caan caan dhalay baa ila jooga. Anaa ugu caansan horta meeshan, waa la kala caansan yahay. Walaashay iga yar aan aad u jeclahay, Fahiimo Quuje ila joogta. Seedigay, one of the best a songwriter singer waxaad u jeedtaan, magaciisa looma baahna, wuu fadhiyaa. Seedi ayaamahan caan anaa bay dhaafi rabtaa, caan caan dhalay noqon rabtaa. Horta waxaan leenahay daacadda un hadlo, happy 18 May Somaliland. Ani Somaliland aad baan u jeclay.
Walaa xawla walaa quwata. Markaan u baqay page-kayga.